Maxamed Kudus midka dhahayan rafaada haysto, wallahi rafaada haysto, Ilaahay u dhib dhaabe. Maxamed hadduu magaciisa inuu Muslim amalana, ninkan wuxuu Liverpool oo qorsheeda ku jira. Ninkan haddii Saalax uu baxa iyo filfil uu keeno, yarkaana soo qaadan rabaa Liverpool, waana mustaqbal waaye. 24 jir waaye. Waa wuxuu ka mid yahay dadka ugu khatarsan, hadduu ahayn kan ugu khatarsan, wuxuu ka mid yahay dadka ugu khatarsan West Ham. Gool uu dhalina, kursigaas oo biibitoonka yaalo ku fariisanaa, lixaa laga kicina ama afaraa laga kicina kooxdiisa. Rafaadaa dilay West Ham. Galabta waxaa laga keenay, maxaa gool ul hormara laga keenay, maxaa gool ul hormaray Heung-min Son. Hadduu ninkan shallayn doono mustaqbalka markuu football ka fariisto, wuxuu ka shallayn doonaa waayihiisa iyo waqtigiisa inuu ninkan kusoo qaato Spurs, waayo ninkan camal wuxuu u qalmay inuu u ciyaaro kale Real Madrid oo kale, Barcelona oo kale, Liverpool oo kale, United oo kale, kooxaha waaweynka ninkan u qalmay. Waayo ninkan juhdiga iyo energyga iyo waqtiga uu bixina ninkan iyo waxqabadkiisa oo too much ka ah, wuxuu u qalmaa koox weyn oo ninkan u qalmaa. Tottenham ku diidan waxoogaa koox weyn waay, laakiin ninkan ku habboon Spurs oo kale. Hadda waxaa laga yaabaa in la dhihi Taga Bella maxaa ka wadaa Son ama Son ma ku habboon inuu u ciyaaro Tottenham, maxaa ka wadaa? Ninkan horta wuxuu kaga soo biiray kooxda Tottenham Bayer Leverkusen. Ninkan kaga soo biiray bishii Agosto 2015-kii. Da'diis meeqaas mataqaana markaas? 23 jir uu markaas ahaa Son. Haddii xilligaas ilaa hadda haddaa ku dhaha kabar, Son hal koob kooxda Tottenham muusan kula guulaysan. Da'diis had meeqa mara mataqaana? 32 sano uu hadda jira. 9 sano oo kamid ah waqtigiisa wuxuu ku lumiyey kooxda Spurs ku lumiyey. Hal koobna hadda tan yani muusan la qaadin Tottenham. Weliba waayihiisa guud inuu kooxaha kale usoo ciyaaray, in koob kale uu soo qaadan laga yaaba, ma fiirin, laakiin intaana ku hubaa 9 sano uu ninkan waqtigiisa kusoo dhumiyey kooxda Spurs isagoon wax koob ah uusan ku guulaysan. Harry Kane meeshan waa fiiri, waa isaga tagay, inkastoo asagana uu weli goob joog ugu jiro suu koob u qaadi lahay. Kyle Walker fiiriya. Tottenham maraa waxaa duwi tare u ciyaari jiray laba nin oo khatar badan leh, Kyle Walker iyo Rose. Weerar camaleed uu dadka ugu soo digi jireen xilligaas. Ninka Tottenham daawo jiraan daawo jiray. Walker shaxdii uu fahmay, wuu ka soo tagay, wuxuu shitay kooxda Manchester uu shitay. Hadda Walker qaanadiisa koob ku fiiri, waxa koob ku jira waa yaabaysaa. Ciyaaraha qofka playerka markuu ciyaaraha ka fariisto, markii yani historygiisa la baaro ama markuu meel soo fariisto ama wuxuu ku faano rabo oo dhaho aan intaas koob haystaa, yani shakhsi ahaantaada lagu fiirina waxa aa qabatay, laakiin muhiimadda kama marna in hadda fiiri. Tusaale waxaa ku filan Phil Foden, inta koob uu haysto asagoo da'daas jiro, waxaa u malaynaya ciyaartooy badan inaysan haysanin intaas, haddii jiraan ifi naadir waay. Soo marka aan u soo laabto marka waay wixii maanta dhacay. Son xoogaa waa ku yar dheeraaday. Aan u soo laabto horta muuqaalka. Haddii aad weli laa garin muuqaalka, laa garay, si share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hana ilooban barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Maxaa ku dhacay galabta West Ham? Maxaa ku dhacay horta galabta? Waxaa soo gaaray jab xoogganaa soo gaaray. Weliba waxaa laga keenay saa muuqaalka bilowis kuu sheegaba, maxaa igu watay inaa gool dhili laga keenay. Kudusaa gool dhili daqiiqad 18 markay maraysay, iyagoo guriga Tottenham jooga dabaaldegaba galeenbo in heer uu Maxamed Kudus sida caadiga ah celebrationkiisa uu ku turto oo kursi uu ku fariisto. Marka lagu leeyahay waxa soo socda ma ogide ama xilliga hore weligaa dabaaldega marka lagu leeyahay markaan waay. Sawirkan marka fiiri, waa Maxamed Kudus waay. Waxaa maqli jiray maamaha ahayd intay nabadi jirtaa ninba nin labadiis la egyahay. Maxamed Kudus hadda lee qabo muu fadhiyo heer waxaa la gaarsiinaa dhowtii oo rooso qaataa la gaarsiinaa oo garoonka isaga baxaa la gaarsiin doonaa. Wallahi bila footballkan markii lagu leeyahay waxaan football, wallahi wasaan waay. Hadda ninkaas saa isaga fadhiya, hadhow inta xanaaqo aan rooso qaadan doono yaa is dhahay leen qabow ku jiro. Hadda ninkan nin hormuud u shaqeeya camal waa, jawigiisa hadda degan, waxaa waa gool u dhali, kursiga u yaallo, maskaxda u degan. Wixii intaas ka dambeeyey godkeeda hadda biyo ugu soo galaan. Marka kooxda West Ham yaa goolku bilaaba mataqaana? Goolka baraajaha Kulusevski aa goolka dhalinaya. Kulusevski markuu gool dhaliyo, haddana Bizo inta marka wixii ka dambe marka inta hadda isku raaca, marka Bizo maa ka dhalinaya daqiiqada 52aad, un gool iska dhalinaya daqiiqada 55aad. Waxaa u soo xiraa marka goolkii afraad maxaa ka dhalinaya? Heung-min Son aa ka dhalinaya goolkii afraad ciyaarta. Adigoo hal gool la hormaray keene wash la wax ka xanuun badan malaa. Weliba keene wash maahane, waa keene wash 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 waay, afar gool waay. Son marka maxay ciyaartan ugu dhigantaha marka Heung-min Son, maadaama isagoo dhaawac kasoo laabtay uu haddana mar kale ka caawiyey kooxdiisa in ay galabta ku badiso goolal fara badan leh? Son ciyaartan muxuu kaga qayb qaatay, muxuusan noqday? Horta Son goolka maanta u dhaliy waxay ugu dhigan tahay in waayihiisa kooxda Spurs uu ku lug yeeshtay gool gaarayo 250 gool uu ninkan ku lug yeeshtay. Weliba goolkiisa uu dhaliyay gool aad u qurux badan uu ahay. Son City warees Son kooxaha City, kooxaha u cadaab City ka mid ah, intuu kubadda kusoo caguurajiyey, kusoo socdo, kusoo socdo, kusoo socdo, ilaa ay marka dambe uu shabaqada taabsiiyey goolka quruxda badan tahay. Son mucjiso waa Son. Son asaga iyo Bernardo Silva iyo ciyaartooyda waxay ka mid yihiin underrated playerka loo yaqaan oo aan la buunbuunin ay ka mid yihiin oo helin amaantii u qalmeen. Intaas keliya muu Son sameeyey? Waa may. Son marka goolka uu ka dhaliyay maanta kooxda West Ham waxay ka dhigan tahay in kooxaha ka dhisan London uu ka dhaliyey goolkii 27aad. Haddana meeshan ila fiiri, Kooxaha goolasha ugu badan uu ka dhaliyey waxaa waaye ugu horey Crystal Palace oo kale, wuxuu ka dhaliyey kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal gool uu ka dhaliyey Crystal Palace. Koox walba fiiriya hadda, fiiriya Crystal Palace, West Ham iyo Arsenal, mid kastaba wuxuu ka dhalin lahay lix gool iyo wax ka badan uu ka dhalin lahay. Kooxaha goolasha ugu yar uu ka dhaliyay marka waxaa kamid ah Chelsea oo kale, hadda laba gool buu ka dhaliyay. Fulhamna wuxuu ka dhaliyay gool. Waxaa laga hadlaa kooxaha London teamska laga hadlaa. Brentford wuxuu ka dhaliyay kaliya hal gool buu ka dhaliyay. Soo marka Son inaba caadi maahan oo waxaa maanta waa wacdaray. Maxay marka la micno tahay haddana Son maanta goolka u dhaliyay? Horta waayihiisa ninkan waxaa 416 kulan uu saftay kooxda Spurs, 165 gool uu dhaliyey, waxaa waaye 85 goolna waa caawiyey. Ninkaas ku sheegay 9 sano kooxda joogay. Calaa taxaal Son waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan u rajeynayaa. Kulley waayihiisa waa sii socdaa, ma u malayn doono inuu meeshaan uu koob kusii qaadi doono, laakiin wixii Ilaahay kuu qor cidna ma kaa celin karta. Goolkii maanta mid qurux badan uu ahay. Qaar ka mid ah dadka aan igu xiran oo dhowr commentiya arka oo dhahayan taaga bellow, Chelsea markay badis waa la soo ordaa, City markay badis waa la soo ordaa, kooxaha kale waaweynka markay badiyaan waa la soo ordaa, laakiin annaga waana buustaa oo annaga xitaa haddaan naga hadlaysa waxay dhahdeen daqiiqada yaraana siisaa bis. Hadda maanta waa ujeediin, waa idinka soo hadlay. Weliba maanta waxaa idin siiyey daqiiqado badan idin siiyey oo weligiin aa idin siin. Soo marka haddii taageero Tottenham aad tahay, ismuuji oo muuqaalkan share garin ka qayb qaado. Muuqaalada kale fiiri, markaan kasoo hadlaa Chelsea iyo Liverpool iyo United iyo muuqaaladooda korka cirkaasay galaan, laakiin adinka waa muuqaalka ugu horreya waa idinku tijaabina. Haddii muuqaalkan aad kala kici weysaan, meela kow ku haddaan laba kasoo noqotiin, anna idinka isku dhacaan idinku waada. Marka hambale leen taageerayaasha Spurs meel kastaa joogtiin, waxaad leeyahay hambale. Sidoo kale war u farxad ah taageerayaasha Barcelona meel kastay joogaan: Gavi, Lamine Yamal, Fermin Lopez, Olmo, dhammaantooda way soo wada laabteen. Lamine Yamal wuxuu sheegay Hansi Flick inuu fiican yahay, sidoo kale uu diyaar yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Gavi ugu dambeyntii inuu soo laabtay. Olmo iyo Fermin Lopez iyo Gavi dhammaantooda waxaaba kursiga keedka ah ku arki doontiin hadduu Allah wadale uu ka raali noqdo, sida uu ka dhawaajiyey Hansi Flick. Sidoo kale wuxuu raaciyey Frenkie de Jong in uu yahay 100% uu diyaar yahay oo weliba la heli karo. De Jong maalmahaas uu badda soo galaa, waa arkaysa. Marka taageerayaasha Barcelona war farxad badan waaye. Laba kulan adag soo wajahan waa Sevilla iyo Bayern Munich iyo Real Madrid, saddex kulan waaye. Calaa ayati xaal waxaa idin leeyahay hambali maadaama ay raggaas idin soo laabteen. Dhan kale Leroy Sané kooxa badan ninkan raadino oo kow ay ka tahay kooxda Manchester United. Ninkan waxay u muuqataa waqtiyadiisa ugu dambeeyay ama sanadiisa ugu dambeeyay inuu ku jiro marka la joogo kooxda Bayern Munich, oo ninkan inuu Bayern ka tagaa ninkan laga yaabaa. Kooxaha marka ninkan xiisaa u qabta oo raadinayso waxaa kamid ah Newcastle. Marka waxaa soo baxay warar sheegaya in Newcastle iyo Leroy Sané inuu dhahay wax xiisaa aniga uma qabo kooxda Newcastle United, hay waa loo yiri dhaafniyo. Midda kale kooxda Bayer Leverkusen waxay door bidaysaa in ay ka iibiso kooxaha banaanka imaanaya sida City, Real Madrid, Paris Saint-Germain. Kooxahaasay rabaa inay ka iibiyaan Florian Wirtz halka ay siin lahayn kooxda Bayern Munich isku meel ay ka dhisan yihiin. Soo marka inta badan qadiidaas waa mid iska ilaaliyaan waa kooxaha inta badan waxay iska ilaaliyaan koox iyaga ismeesha ka dhisan kala dhisan inay iska siiyaan ciyaaryahankooda. Inta badan kooxaha way ka dhintaan, hal iyo laba oo dhif u dhacda mooye. Marka Bayer Leverkusen waxay taagan tahay haddaa aniga calfan waaya, adiga ma calfanaysid, banaanka kirida ay taagan tahay, iguma soo laabanayo. Soo marka Bayer Leverkusen hadduu Ilaahay xidigan aadan isugu haysta runtii niyo kooxaha yar dhibkaan ay qabaan, kooxaha kale waaweynka saan looma geli karo. Kooxda hadday yar tahay, ciyaaryahankii soo kaca oo madaxa kor soo qaadaba waa ku daya, kaas waa kaa dhintan, kaas kasabar leewa lacag kale ku hel waay. Soo marka waa arki doonaa meesha ku dambeyn doona Florian Wirtz. Sidoo kale Cristiano Ronaldo 88 gool wuxuu ku dhaliyay keliya 2 sano. Ninkan inaba caadi maaha. 2da sano ugu dambeysay Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyay gool gaaray 88 gool, boqolkii maxaaba ka haraba, waxyara ka dhiman. Daafaca kooxda Bayer Leverkusen Jonathan Tah waxaa xiise ba'an u qabta kooxda Liverpool. Weliba ninkan waxaan rajeynaya in free lagu heli karo xilli ciyaareedka soo aadan uu free noqon doono. Soo marka Liverpool waxay aragtaa inuu ninkan yahay nin anfici karo, waxayna u qabtaa xiise ba'an. Waa arki doonaa haddii ninkan ay qaadan karaan haddii kale. Sidoo kale ciyaar hadda socota oo Manchester United iyo Brentford u dhexeyso waxaa dhaawac halisa soo gaaray oo madaxa ah weliba ninkii la yidhahdo Matthijs de Ligt. Ninkan waa dadaala, lugta lama cabsada ninkan, gooshi waay shootaha lagu dhex jiro iyo asagana ma qoro. Inta badan haddii aa aragtid TikTok, haddii aa aragtid inta badan goosgoose lasoo jaray iyo ama haddaa YouTube ku aragtid, waxaa arkaysaa muu ku jiro khasab waay. Waxaa jiro kii clip yar oo De Ligt ah oo ciyaaryahan biibinaya ay jirto. Marka De Ligt inta badan nin manaxam soo jeesteen waay. Marka dhaawacaas aa galabta soo gaaray, kolley wuuna kusii ciyaaraya weli oo hadda ciyaarta uu kusii jiraa. Sidoo kale xidiga kooxda Barcelona Tiaguinho, ninkan waxaa intuu Barcelona ku wareeray wuxuu ka dhacay Real Betis. Ninkan maalinlahaas arkay ay wareysigiisa arkay, wuxuu yidhi 6 bilood ilaa 7 bilood mar aniga familkayga ma qoslin, yiri, xaaladdan ugu adkayd, laakiin hadda familkayga waxay dareemaan farxad, anna waxaa dareemaa farxad, yiri. Maantana sidoo kale gool dhali. Sidoo kale Raul Jimenez sideed kulan uu kusoo bilaabay, yacni koox xul iyo kooxba 10 gool uu ninkan uu ku lugeystay. Asagana waa kacsan yahay xidigii hore ee kooxda Wolves Ninkan iyo Jota maray kacsanayn. Wala sababteed qaaliga aad mahadsantiin. Waxaa jeclaysta markaa in muuqaalka halkan kusoo koob hadduu Allah wadul karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloow marteeda YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Dad badan oo hadda YouTube ku xiran waxaa laga yaabaa inaysan share-ta aqooninbo, waxbarashada xoogga saartaa share-ta aqoon. Marka intaas kaftan waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.